Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland oo u warramay telefishinka caalamiga ee Som News ayaa si adag uga hadlay, jawaabna ka bixiyey dhawaaqii shalay ka soo yeedhay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash, kaasi oo sheegay inaanay wax xidhiidha haba yaraatee Somaliland la lahayn, isagoo sidoo kale xusay in arrinta Berbera ay ka wada hadleen dowladdii hore ee Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay hadalkaasi marnaba ka filin dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in Imaaraadka lagu khasaaray oo loo jaro xidhiidhka.
Wallaahi ma aha horta waxaannu ka filaynay, waxaannu maanta Imaaraadka ka filaynay waxaan ahayn oo cirkiiyo dhulka isu jira ayay ku hadleen. Xalayta waxaan daawanayey Qatar oo 50 bas miyay ahaayeen oo basaskii waaweynaa ee caalamka laga kori jiray oo sidaa loo safay oo dowladdii hoose Xamar lagu wareejinayo. Anigoo taa daawanaya ayuu kana waxaa ku hadlay. Markaasaan idhi, war bal idinku waxaa ku wareejiseen deked baa ku wareejiseen, dekedda waan dhisayaa buu idhi. Dekeddii noomuu dhisin, wixii ka soo baxayena wuu gurtaa. Lacagtanu gurtana goor laga qaatay oonu ka qaadan oo ka amaahnay garan mayno, wuxuu noogu qabtayna garan mayno. Marjarafad ciidda lagu halkaa laga qaado noomuu keenin, hal musbaar waddanka soomuu gelin Imaaraadku, lacagteenniina wuu gurtaa. Waxaan filayaa anu waxaan sidhi markaan hoos u eegay lacagtan Xamar laga dejiyey tuu Berbere ka ururiyey weeye. Lacagtan uu diyaaradaha ku qaaday Xamar uu ka dejiyeyba waa tuu Berbere ka qaaday ee ka guray. Maalin walba intaasoo kun oo doolar buu ayuu intuu Somaliland ku bedelo ayuu saxiib barkale waa ka kow isagu. Xaalta kamaan seexan ninkaa cadhadiisa, hadalkuu ninkaasi xaalta ku hadlay kamaan seexan. Wax alla waxay dekedayadii noo keentay iyo wax alla waxaanu dadka ku kala dhimannay eenu Qadar ku dilay waxay noo tartay midna garan mayno. Neef fadhiya noomuu furin, baasaboorkaygii uma ogolaan, weligeena ma ictiraafin buu yidhi. Safaaradaydu waa taxamar taalla, waxaa lata yidhi safaaradaydu waa taxamar iska taalla, halkana ma ictiraafsani inay maamul Soomaaliya ka tirsan waan ogahay inay yihiin. Markii horeen wax seexanayana waxaana ag joogay hebel hebel oo madaxweyne koonfurka ah. Waxaan leeyahay ha loo jaro wax alla wixii siiyaan la seexdana kala Muuse Biixi ka sargareeyo, tanna ha naga eriyo ama berrito waxa wax ka bedelo ictiraafka iyaga ha loo keento. Waxaanu wax iyaga ku iibsanaa hana tuso. Imaaraadka waxaanu leeyahay waanu ku khasaaray Imaaraadkii. Heedhadee Muuse Biixi arrintaa dib ha uga noqdo. Maya ee Xamarna wuu ka farxiyey oo wax alla waxaanu isku haynay oo dhan annagu beeranayaal laga dhigay. Xamarna wuu ka farxiyey, annagana wuu naga naxiyey, annagana wuu naga nixiyey, Xamarna wuu ka farxiyey. Waxaan leeyahay markaa arrintaasi labada gole dib ha uga fiirsadaan, madaxweynuhu dib ha uga fiirsado ninka nimanka arrinkooda.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, Hargeysa.